Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. Halkan waxaan kusoo bandhigaynaa riyo uu fasiray Ibnu Siiriin oo cajiib ah. Riyadaas waxay la xiriirtaa nin ka shakiyey xaaskiisa. Wuxuu maleeyey inay la sheekaysato laba nin ajnabi ah. Markaas ayuu riyooday, asoo ka shakisnaa xaaskiisa ayuu riyooday. Wuxuu arkay laba ey oo isku dagaalaya xaaskiisa farjigeeda. Waxaan ka soo qaadnay riyadan kitaabka Asheykh Khaliil Ibn Shaahiin Aldaahiri. Wuxuu leeyahay: ruwiya ana rajulan ata bni Siriin faqaala, waxaa la wariyey nin inuu u yimid Ibnu Siiriin. Wuxuu yidhi ninkaas: innii ashuku fi imra'atii, waxaan ka shakisanahay xaaskayga, bisababi rajulayni, taasna waxaa sabab u ah laba nin. Yacni ninkan xaaskiisa ayuu ka shakisnaa, maxaa yeelay wuxuu u maleeyey laba nin uu garanayo inay la sheekeystaan xaaskiisa oo ay la kulmaan. Yani waqad ra'aytu alleylata kalbayni, xalay waxaan arkay labo ey yaqtatilaani calaa farjiha, farjigeeda isku dagaalayo. Yacni wuxuu ku riyooday labo ey oo isku qaylinayo, waxayna ag taagan yihiin xaaskiisa farjigeeda agtiisa. Yacni xaaskiisa oo jiifto, labada ey waxay taagan yihiin farjigeeda agtiisa, markaas ayay isku qaylinayaan oo isdagaalayaan. Marka ninka wuxuu u qaatay xaaskiisa inay xun tahay oo ay raadsato yacni rag kale. Thumma cadaaha, kadib ayay qaniineen, fajaraxaaha, way dhaawaceen. Yacni labadii ey ayaa qaniinay xaaska, waxay qaniineen farjigeeda wayna dhaawaceen. Fanadara Ibnu Siiriin ilaa wajhihi, Ibnu Siiriin wuxuu fiiriyey ninka wejigiisa. Fara'aahu, wuxuu arkay marcuuban, asoo argagaxsan, mutagayiran oo bedelan, yacni asoo murug ay ka muuqato oo arrintan u arkay ka xanaaqsan. Faqaala, wuxuu yidhi Ibnu Siiriin: ajiz calaya tacbiira ru'yaaka, ii ogolow inaan ku fasiro riyadaada, walaa tarucka, yayna ku argagixinin. Yacni ma ku fasiri karaa? Yani ma rabtaa inaan ku fasiro, maadaama riyadan yacni wax ay tilmaamaysaa, laakiin ma ku fasiraa? Yani ma rabtaa? Hana ka baqin yani fasirka. Qaala Ibnu Siiriin, Ibnu Siiriin wuxuu yidhi: fa ina imra'ataka, xaaskaaga, lam tajid, maysan helin, maa tantifu bihi, wax ay ku tifto, yacni timaha hoose. Yacni waagii hore dumarka iyo raggaba yacni timaha hoose way iska tifi jireen, inta wax la mariyo oo lastig oo kale ah ayaa lagu tifaa yacni timaha. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Siiriin: fa ina imra'ataka, xaaskaaga, lam tajid, ma helin, maa tantifu bihi, wax ay ku tifto. Fastacmalat miqradan, waxay adeegsatay maqas. Fajaraxahaa, maqaskii ayaa dhaawacay. Wa atharuhu, raadkiisana, alaana hadda, calaa farjihaa, farjigeeda ayuu ka muuqdaa.
Yani wuxuu leeyahay Ibn Siriin, xaaskaaga intay weysay wax ay isku tifto oo timaha hoose ay ku tifto, markaas ayay isticmaashay maqas, marka maqaska ayaa dhaawacay. Marka shabaha ka dhexeeyo labada ey iyo maqaska waa labada af uu leeyahay maqaska ayaa u eg laba waxyaalood oo iskor imaanayo markii wax lagu jarayo. Fatawajaha arajulu musrican, ninkii ayaa tegay, yani asoo degdegayo, yacni wuxuu rabaa inuu tafsiirkan uu hubiyo. Walamasahaa, wuu taabtay, yacni haweenaydiisa u tagay, wuu taabtay. Fawajadahaa kamaa qaala, yacni wuxuu ogaaday sidii uu sheegay Ibn Siriin. Yacni markii gurigiisa uu tagay, dabcan waa xaaskiisa, markaas ayuu isku dayay inuu jirkeeda taabto. Markuu taabtay uu ogaaday, markuu ogaaday inay dhaawacan tahay, farjigeeda dhaawac ka muuqdo, markaas ayuu ogaaday wixii Ibnu Siriin sheegay. Yacni tafsiirka ama fasiraadda Ibnu Siriin ku fasiray riyada ayaa sidaas noqotay. Fasa'ala imra'atahu, wuxuu weydiiyey marka xaaskiisa can daalika, arrintaas. Yacni wuxuu yidhi, yacni maxaa kugu dhacay, yani dhaawacan muxuu yahay? Fa akhbarathu bilamri, waxay u sheegtay arrinka, calaa sifatihi, qaabkiisay ugu sheegtay, yacni sida Ibn Siriin ku fasiray ayay u sheegtay. Yacni waxay rabtay timaha hoose inay iska tifto, kadib waxay waysay yani wax ay ku tifto, waxay raadisay maqas. Maqas markay heshay, maqaskii ayaa dhaawacay isla sidii. Marka riyooyinka waxay wataan inta badan ramsiyo mucayan ah. Yani Ibnu Siriin markii ninkan uu sheegay yani laba ey oo isku dagaalayo farjiga xaaskiisa, Ibnu Siriin isla markii wuxuu ku fasiray arrin u eg yani arrintaas maqaska. Yani maqaska wuxuu shabahaa markii wax lagu jarayo laba waxyaalood oo isdagaalayo oo kale. Marka qofka riyada fasiraya waxaa loo baahan yahay inuu fiiriyo waxyaala fara badan markii riya uu fasirayo, yani maxaa yeelay riyadii ayaa waxaa laga yaabaa laba qof isku si u arkay in oo loogu fasiro qaabab kala duwan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.